Raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu shaaciyey liiska ka harsanaa xildhibaanada aqalka sare ee matali doona maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo sabab la yaab leh u keenay eedeymo kulul oo muddooyinkii ugu dambeeyey loo jeedinayay. Magaalada Beledweyne oo laga dejiyey gaadiid dagaal iyo sababta ka dambeysa oo la ogaaday. Guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal oo Muqdisho ku geeriyooday iyo madaxda dowladda oo war ka soo saaray geeridiisa. Hogaamiyaasha dalalka Ruushka iyo Jarmalka oo kulan xasaasi ah yeelanaya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-kana subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kalimid aan u yeelano. Waa hagaag. Haddii aanu ku bilowna, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu shaaciyey liiska ka harsanaa musharaxiinta aqalka sare ee iyagu ka imaanayay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa uu muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynuhu cadaadis xooggan lagu saarayey inuu soo saaro liiskaasi harsan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana waxa uu shaaciyey lix musharax oo iyagu u tartami doona saddexda kursi ee ka harsan, kuwaas oo iyagu ay ku jiraan Xasan Xuseen Xaaji oo uu la tartami doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Sidoo kale Cali Sheekh Maxamuud Gacal waxaa la tartami doona Cabdiqaadir Cabdi Axmed, iyadoo sidoo kale Cabdiweli Ibraahim Maxamed uu la tartami doono Cabdulaahi Robow Maxamed. Saddexdaasi kursi ee harsanaa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu la kulmayey cadaadis xoogan oo iyagu markaa kaga imaanaya siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo cadaadis xoogan ku saarayay in madaxweynuhu uu soo saaro liiskaasi ka harsan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana shaaciyey in lixdaasi musharax ay iyagu u tartami doonaan saddexdaasi kursi, waxaana sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya la filayaa in lagu qabto doorashadooda, iyadoo la filayo in saddex ka mid ah ay iyagu lixdaasi musharax kasoo bixi doonaan. Dhammaan musharaxiinta ayaana waxay yihiin kuwo cusub, waxaana sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu meesha ka saaray senataradii muddooyinkii ugu dambeeyey ku fadhiyey kuraastaas, waxaana sidoo kale senatarada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen meesha uu ka saaray ku jira Cabdikaafi Macalin Xasan, Xuseen Cali Xaaji Cabdalla iyo sidoo kale Aadan Cabdi Aadan. Saddexdaas ayaana waxay ahaayeen saddex xildhibaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isagu uu yahay madaxweyne aada ugu dhow madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegay in rabitaanka lixdaasi musharax ee lasoo saaray ay yihiin kuwa ka yimid Villa Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana waxa uu aada mucaarad ugu yahay Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, isagoo sidoo kale meesha ka saaray dhowr senatar oo 4tii sano ee lasoo dhaafay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matalayay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana wejigii hore laba senatar oo caan ka ahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya meesha ka saaray, isagoo kusoo bedelay senataro kale, waxaana hadda saddex kale oo senatarada aadka markaa ugu dhowaa Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya meesha uu ka saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo kusoo bedelay saddex kale oo aada ugu dhow madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana xoguhu ay sheegayaan inay kusoo baxeen rabitaan ka yimid dhanka Villa Soomaaliya. Waxaa la filayaa in doorashada xubnahaasi aqalka sare ee ka dhici doonta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laguna soo dooran doono saddexdaasi kursi in iyagu dhammaantood inta kale ay noqon doonaan kuwa malxiis ah, maadaama deegaanada dowlad goboleedyada dalka doorashooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay looga bartay inay isu soo sharaxaan xildhibaano aqalka sare muddooyinkii ugu dambeeyey u taagnaa iyo sidoo kale kuwo kale oo malxiis ah oo iyagu doonaya in keliya goobta ay soo xaadiraan, islamarkaana tanaasulaad iyagu horey loo filayey inay sameeyaan. Maamulka Koonfur Galbeed oo laga soo doorto sideed kursi ayaana horey waxaa loo doortay shan senatar oo iyagu markaa kale ah Aadan Cabdinaasir Maxamed, Xuseen Maxamed Daahir, Samsam Ibraahim Cali. Sidoo kale waxaa la doortay Maxamuud Cali Cabdinuur Garabey iyo sidoo kale Ayaan Aadan Cabdulaahi. Waana shan senatar oo iyagu dhammaantood wada cusub, waxaana ka mid ah laba dumar ah, iyadoo sidoo kale saddexda kale yihiin rag. Liiska uu soo saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka dhigan yahay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu noqon doono kan labaad ee soo dhammaystira doorashooyinka aqalka sare ee deegaanada dowlad goboleeda dalka ka imaan doona, waxaana ka horreeyey maamulka Puntland oo 11-ka xubnood ee aqalka sare hal maalin oo keliya soo wada saaray, islamarkaana lagu doortay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, iyadoo xildhibaano badan oo la filayay inay soo baxaan tanaasulaad ay sameeyeen. Waxaa sidoo kale Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulkaasi, uu shaaciyey jadwalka doorashada aqalka sare. Guddiga maamulaya doorashada heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana waxa uu soo bandhigay jadwalka doorashada aqalka sare qeybtii iyadoo markaa ka harsaneed ee ahayd saddexda kursi. Doorashada ayaa waxaa lagu wadaa, sida guddigu uu sheegay, inay dhacdo maalinta Axadda ah ee soo socota ama ku beegan maalinta berrita ah. Waxaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya jadwalkaas uu soo saaray uu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey xarumaha dowlad goboleedyada dalka ay ka dhacayeen doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku mateli doona 4ta sane ee soo socota. Ilaa iyo hadda xildhibaanada soo baxay, gaar ahaan kuwa ka kala yimid deegaanada dowlad goboleedyada dalka, ayaa maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Galmudug waxa ay yihiin kuwa aada ugu dhow Villa Soomaaliya, iyadoo sidoo kale maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland xildhibaanada ay soo saareen mucaarad ay ku yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo khudbad dhinacyo badan ka jeediyey aas-aaska 14-ka Agoosto oo ahayd markii dhidibada loo taagay maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale tii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey eedeymo kala duwan kala kulmayay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Doorashadaas ayaa waxaa la sheegay in aada loo dhaliilay, iyadoo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu doorashadaa soo saaray xildhibaano aada ugu dhow madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhowr mar lagu eedeeyey inuu yahay qof aada ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in doorashada aqalka sare ee iyadu ka bilaabatay gudaha waddanka Soomaaliya ay ku timid heshiis, islamarkaana ay tahay mid dadban oo sidii loogu talagalay ku socon doonta, waa siduu hadalka u dhigay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxauna sidoo kale uu aada uga hadlay in loo baahan yahay in la isku dulqaato, islamarkaana la taageero ciddu kusoo baxda doorashada. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa liiska musharaxiinta aqalka sare uu soo saaray waxa ay ahaayeen kuwo aada mucaarad ugu ah Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, waxaana badankood ay ahaayeen kuwo malxiis ah oo markaa iyagoo lacagta doorashada ay ku galayyihiin laga dhiibay, iyadoo ilaa iyo hadda deegaanadaas xildhibaanadii ka imaanayey ay ahaayeen kuwo aanan marnaba tartan gelin, waxaana badankood ay ahaayeen kuwo tanaasul markaasi aada u xoogan helay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu intaas u raaciyey in qof kasta oo Soomaali ah oo kusoo baxa doorashada la leeyahay u dulqaado, dalka doorasho ayaa lagu heshiiyey, si xun wax u sheegna ha noqon. Waxa uu sidoo kale isagu uu tilmaamay in meeshii lagu tartami jiray xumaanta hadda markaa la doonayo in lagu soo bandhigo in doorasho heshiis ah markaa ay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Hadalka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu imaanayaa xilli maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland lagu dhaliilay doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Garowe iyo Dhuusamareeb ee maamuladaas in ay hal dhinac u janjeereen. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu soo magacaabo liiska kale ee ka harsan xildhibaanada ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana sidoo kale la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada kale ee harsan. Kuraasta harsan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah kursi ay ku tartami doonaan, sida wararku ay sheegayaan, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka tirsanaa senatarada aqalkii sare ee 4tii sane ee lasoo dhaafay matalayay deegaanada maamulka Galmudug, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ka waday wadahadallo iyo sidoo kale waanwaan ku aadan in kursigaasi isagu markaa loo gacangeliyo. Dhinaca kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, ayaa waxaa laga dejiyey diyaarad siday gaadiid noocyadiisu kala duwan yihiin oo ay isticmaalaan ciidamada booliiska, oo ay isugu jiraan gaadiid dagaal iyo sidoo kale mootooyin aada u tiro badan. Gaadiidkaas laga dejiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana waxaa war ka soo saartay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna ay sheegtay in gaadiidkaas ay gaarayaan ilaa iyo shan cabdibile iyo sidoo kale mootooyinka nooca labalugaaleyda ah oo la gaarsiiyey magaalada Beledweyne laguna wareejiyey maamulka gobolka Hiiraan ee uu hogaamiye Cali Jeyte Cusmaan. Wasaaradda amniga ayaa sidoo kale waxay xustay in gaadiidkaas ay adeegsan doonaan ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale kuwa kale ee ku sugan magaalada Beledweyne, islamarkaana loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidamada. Sidoo kale ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle ayaa waxay gaadiidkan iyo mootooyinkan u isticmaali doonaan xilliyada ay sameynayaan howlgallada kala duwan ee lagu xaqiijinayo amniga gobolka Hiiraan, waxaana gaadiidkaas uu yahay shan cabdibile iyo sidoo kale afar mooto nuuca lugooleyda ahi. Tallaabadan gaadiidka lagu geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana waxay imaaneysaa iyadoo lagu wado halkaas maalmaha soo socda inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa sidoo kale waxaa ka taagan walaac aad u xoogan oo ku aadan qaabkii loo maray dhisidda maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaana waxaa looga fadhiyaa inuu tallaabo u qaado inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo laasim ay tahay in isagu halkaas uu tago, maadaama ay ka dhacayso qaar ka mid ah doorashada xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen inuu tago magaalada Beledweyne ayaa dhowr jeer waxaa loogu xiray shuruudo aada u adag, waxaana halkaas jooga ciidamo u wato Jarnaal Xuud oo isagu aad kaga soo horjeeda doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale waxaa looga fadhiyaa inuu soo saaro liiska musharaxiinta aqalka sare ee u tartami doona deegaanada maamulka Hirshabelle, kuwa oo iyagu 4ta sano ee soo socota la filayo inay matalaan xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka imaan doona deegaanada maamulka Hirshabelle. Allaha u naxariistee, waxaa cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal, Cabdulaahi Abya Nuur, oo maalmihii lasoo dhaafay, sida wararku ay sheegayaan, xanuunsanaa. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helay ayaa waxay sheegayaan in Cabdulaahi Abya Nuur uu u geeriyooday xanuunka COVID-19 oo muddooyinkii ugu dambeeyey isagu uu la daalaadhacayay, waxaana sidoo kale la sheegay in guddoomiyuhu uu qabay xanuuno kale oo muddooyinkii ugu dambeeyey looga dabiibayay xarumaha caafimaad ee ku yaala Muqdisho. Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Abya Nuur ayaa waxa uu ahaa guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal, waxa uuna sidoo kale xilal kala duwan uu kasoo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan ayaana ka tacsiiyey geeridii ku timid guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal, Cabdulaahi Abyan, oo xalay ku geeriyooday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Cabdulaahi Abyan Nuur, guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal, oo isagu magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in marxuumku uu u soo adeegay dalkiisa iyo dadkiisa, isaga oo noqday wasiir, xildhibaan iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal oo isagu hadda xilkaasi waayey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka waxa uu Alle uga baryay in hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Firdows, samar iibaan uu ka siiyo qoysaska iyo sidoo kale dhammaan shacabka Soomaaliyeed uu ka baxay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa 20-ka bishan magaalada Moscow waxa uu kula kulmi doonaa haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalkaasi Jarmalka ee Angela Merkel. Hadal ka soo baxay madaxtooyada dalka Ruushiya ayaa waxaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada xaajoon doonaan iskaashiga labada dal, isdhaafsiga dhacdooyinka caalamka iyo sidoo kale iyo kuwa goboleedka ee hadalka u baahan. Ajandayaasha wadahadalka Putin iyo sidoo kale Angela Merkel ayaa waxaa kale oo ka mid noqon doona dhuumaha gaaska dabiiciga, mashaariicda tamarta ee labada dal iyo sidoo kale khilaafka Mareykanka ee dhismaha dhuumaha gaaska ee isku xiraya dalalka Ruushka iyo Jarmalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa 22-ka bishan waxay booqan doontaa magaalada caasimadu waa dalkaasi Ukraine ee Dinamo Kiev, iyadoo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky kala hadli doonta arrimaha ku aadan ammaanka iyo sidoo kale xiriirka labada dal. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-kan subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigu kala mid aan u yeelana. Waana mahadsan tahay.